Marka laga hadlayo yaa damaanad qaadaya iskaashiga intaa leeg iyo maalgashiga intaa leeg ee Somaliland la gelinayo, waxaa damaanad qaadaya heshiiskan horudhacaaba saxeexay dowladda Somaliland. Heshiiskan wuxuu dhex maray dowladda Somaliland iyo investorska Chinese. Dabcan dowladda Ethiopia waa dowlad aynu jaarnahay, iskaashiyo fara badan oo nabadgelyo iyo ganacsi bay naga dhexeeyaan. Mashruucyada ka hadlay qaar ka mida waa kuwo involve gareyn oo saameyn ku yeelanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Ethiopia. Dekedeena Berbera waa deked caalami ah, marka la casriyeeyo duni fara badan oo Ethiopia dhaafsiisan ayaa danaynaysa intaa nagala hadashay isticmaalkeeda. Marka waanu kala shaqeynaa customerska, hadday Ethiopia tahay, hadday tahay Koonfurta Suudaan, hadday dalal kale tahay, intaba waanu soo dhaweynaa in rakaab badan iyo baacmushtar badan iyo dhaqaalo badan ku soo xidhno dekeda Berbera. Waxa weeye waa arrin saameyn weyn ku yeelanaysa dhaqaalaha dalkeena iyo nabadgelyadiisa. Marka damaanadda waxaa qaadaya dowladda Somaliland. Kuma xidhnaa aqoonsiga caalamiga ee Somaliland ka maqan xayiraad kuma noqday matalan heshiiska markaanu saxnay, mana filan inuu ku noqonayo heshiisya saas sida dalalka kale Taiwan oo kale ixtiraam dunida ka haysan heshiisyay badan la gashaa. Koonfurta Suudaan oo bishii hore xorooyay, Chinese dee saliidda iyo wax walba soo saaro kala shaqeeyay, kuma xidhnayn ictiraaf siyaasadeed adduunkeena ka mid tahay. Iminka dunida waxa lagu shaqeynaya waxa waa dhaqaale, waa iskaashi, waa maslaxa, taasaa ka weyn arrimaha kale xagga siyaasadda.